Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shir gudoomiyey shirka dib u habeynta iyo kor u qaadista dakhliga maamulka Puntland. Kulankaani ayaa waxaa madaxweynaha ku weelinayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxaana guddiga dib u habeynta dakhliga hoose ee dowlad goboleedkaasi Puntland ay kusoo bandhigeen kulanka warbixin ay kasoo aruuriyeen wasaaradaha iyo hay-adaha dowlad goboleedka Puntland, kaasi oo lagu soo bandhigay dakhli hoosaadyada ay qaadaan. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ayaa marka uu soo gabagaboobay kulankaasi wuxuu warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii looga hadlay kulanka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu maanta shir guddoomiyey shirka dib u habeynta dakhliga dowladda iyo kor u qaadista dakhliga. Shirkaasi oo uu madaxweynaha ku weheliyey madaxweynaha ku-xigeenka dowladda Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Waxaa guddida dib u habeynta dakhliga dowladda ay la wadaageen golaha warbixin maqal iyo muuqaal ay kusoo gudbiyeen oo qurux badan, taasi oo ay kusoo bandhigeen dakhli hoosaadyada ay qaadaan wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda Puntland. Waxaa tan ujeedkeedu uu yahay in la tayeeyo lana tashiilo dakhliga, lana hubiyo dakhliga guud ee kor sidii loogu qaadi lahaa, iyadoo la tayeynayo oo la horumarinayo dakhli ururinta. Waxaana ay tani ay saldhig u tahay hirgelinta khasnada midaysan ee dowladda Puntland, iyo weliba in aan cashuuro iyo dakhli la qaaday aysan meel dhexe ku lumin, iyo in culayska laga ilaaliyo dabcan shacabka Puntland. Waa qorshe tayeyn oo dhinaca maaliyadda iyo horumarinta ah. Shirka waxaa ka qayb galay xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Puntland, agaasimayaasha guud, garyaqaanka guud, hantidhowrka guud, bangiga dowladda, xisaabiyaha guud iyo weliba qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka Puntland iyo saraakiil madaxtooyo. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu bogaadiyey warbixintaasi ay soo gudbiyeen guddida dib u habeynta dakhliga dowladda soo gala. Waxa uuna faray dhammaan hay-adaha kale ee dowladda in lagala shaqeeyo guddida iyo guud ahaanba wadajir looga shaqeeyo hirgelinta nidaamka khasnada midaysan oo dabcan laga bilaabo 1da bisha si toosa u dhaqangelaysa, halkaasina wixii dakhli ah oo dalka soo gala dal iyo dibadba kasoo gudaha iyo dibaddaba kasoo gala ay dabcan ay toos ugu dhici doonaan khasnada midaysan, oo xisaabiyaha guudna uu golaha ka sheegay in hirgelinteedu 1da bisha ay bilowmayso, xaggaasi lagu wada shubayo wixii kharashaadaas si loo mideeyo guud ahaanba dakhliga dalka soo gala, si loo tayayo kharashka baxayana loo tashiilo. Waxa ay guud ahaanba tani qayb ka tahay dib u habeynta guud ee dowladdu ku wado nidaamka maaliyadeed ee dowladda iyo siyaasadda madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ee tayeynta iyo tashiilka maaliyadda Puntland, oo haatan si weyn loo dareemay labadii sano, lana qorsheynayo mustaqbalka hiigsiga koowaad inuu yahay hirgelinta nidaamka khasnada midaysan oo Puntland markii ugu horreysay laga hirgelinayo. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.